Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, kana tirsan maamulka sare ee shirkadda Tayib ee gacanta ku haysa kawaanka cusub ee lagu qalo xoolaha ee magaalada Burco, oo dhowaan ay la wareegeen maamulidda kawaankaasi, ayaa waraysi khaasa uu siiyey Star TV wuxuu kaga jawaabay hadal uu maayir xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday uu ku sheegay inay shirkaddu ka baxday heshiisyadii ay la galeen.
Golaha deegaanka degmada Burco, shirkadda maalgashiga caalamiga ah ee Tayib iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waxay galeen heshiis caalamiya, heshiiskaasoo ku salaysan in shirkaddu ay maamusho kawaankan casriga ah ee ka dhisan magaalada Burco. Heshiiskaasuna shuruudihiisii waxay ahaayeen tartan baa loo galay, waxa uu galay ilaa toddoba shirkadood. Toddobadii shirkadood waxaa ku guulaysatay shirkaddan Tayib. Heshiiskaasuna wuxuu dhigayaa in ay maamusho shirkad private ah. Kawaankani waa kawaan casri ah, kawaanadii hore maaha ee dowladdu gacanta ku haysay. Waxaa loogu talagalay in lagu dhaqo nidaamka la yidhaahdo Triple P, public private partnership. Waxaana kawaankan dhistay mucaawanadii bay ka mid tahay dowladda Ingiriisku ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana dhistay hay-adda la yidhaahdo FAO. Waxay ku soo wareejisay maamulka dowladda hoose, shardigaasoo lala galay in wadaag lagu maamulo. Shirkaddan Tayibna waa shirkad Maleysiyaan ah, waxaana waxla leh muwaadiniin ganacsataa reer Somaliland ah, oo waxa weeye joint venture. Heshiiskii sidaasuu ku ansaxay saddex geesoodka ahaa. Waa heshiis caalamiya maalgashiya, cid laashay iyo cid ka baxday ma jirto. Waa heshiis iminka shaqaynaya, kawaankiina waa furan yahay, dadweynihii iyo degmadana waa loogu adeegaa.
Waxaa kaloo xildhibaanku ka jawaabay lacaga maayir xigeenku sheegay inay shirkaddu ka qaaday hilibleyda xoolaha lagu qalo kawaanka cusub oo aanay isla ogeyn.
Heshiiska wax walba wuu qeexayaa, wuu caddaynayaa in charge la qaado oo service la qaado, way ku qorantahay heshiiska. Waxaa kaloo jirta beri dhaweyto oo arrimo badan ay soo baxeen, waxaa dowladda dhexe ay ku dhexdhexaadisay, wasiirka daakhiligu wafdiga horjooga ka ahaa, wasaaradda xanaanada xooluhu ka mid ahayd, barasaabka gobolka ka mid ahaa, shirkadda in wixii godoloolooyina la buuxiyo. Lacagtaasina maaha lacag madmadow ku jirto, waa lacag heshiiska ku cad, waa lacag maamulka gobolka iyo degmaduna ay og yihiin oo iyaguna ay ansixiyeen oo qoraalkoodii iyo saxiixoodiina ay ka mid yahay heshiiska. Miyaha waxaan leeyahay, hore ayuu barasaabka shir jaraa'idul qabtay, waa kii caddeeyey inuu kawaanku furan yahay muddo 3 bilooda barnaamijyadii uu qabtay. Inuu ka been sheega maaha heshiisyada caalamiga ah ee golaha deegaanka uu galay. Heshiiskuna waa mid shaqaynayo, maaha mid faalida, waa mid shaqaynaya. Gudoomiye ku-xigeenka waxaan leeyahay, adiga iyo barasaabkuunbaa ka markhaatiya inaad shirkadda u iclaamiseen inay hawsheeda bilowdo oo ay gudato. Muddona waa ku dhex jirteen shirkadda iyo hiliblayaasha, dowladda dhexena way isugu keentimi, iminkana waynu ballansannahay. Ka cusub hawshiisu si wacan bay u shaqaynaysaa. Bulshooyinka degmada Burco waa loogu adeega, hadday hodheelada tahay, hadday suuqyada tahay. Maanta oo aynu ku jirno wakhtigii ciidda Carafadana, waxaa lagu qalayaa tiro gaadhaysa 1300 oo neef oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadweynaha danyarta ee degmada degan. Shirkaddu shaqadeedii aad bay u wadataa. Shirkaddu imkaaniyaadkeedii wuu dhammaystiran yahay, hadday gaadiidkii tahay, hadday qalabkii tahay, hadday xirfaddii gowracii qalliinka tahay. Shirkaddu waxay doonaysay inay kor u soo qaado daryeelka dadka xirfadlayaasha.
Si kastaba haatee, shirkaddan Dayib ayaa gacanta ku haysay kawaankan cusub, isla markaasina sida casrigaa xoolaha lagu qalo muddo 2 bilooda. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.